أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan u fadhinaa caqdi nikaax oo insha Allahu tacaala laba qof oo iscalmaday aynu insha Allahu tacaala suu nikaaxi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Zawajtu wa ankaxtu Amaal Shariif Aadam biwakaalati waliyiha iyaaya ومهرها 200 غرام ذهب بحريني رقمه 21. موكلك حسين عبد الله عبدي. قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waan guuriyey oo waan nikaaxshay Amaal Shariif Aadam oo weligeeda ii wakaashay, maharkeedana uu yahay 200 kharaam dahab ah, lambarkiisana uu yahay 21. Waxaan u guuriyey ninka oo wakiilka ka tahay lagu magacaabo Xuseen Cabdullaahi Cabdi.
Waan u aqbalay guurkaas iyo nikaaxaas, waxaana ugu aqbalay maharkaas aa sheegtay.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الحمد لله. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Saasaana sunnada nabiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam, markuu caqdiga saan u dhaco in qofku uu yidhaahdo baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Arrinta kale raba inaan buraarujiyo waxay tahay oon ku faraxsanahay horta nikaaxii waan ku celinay. Waxaan rabaa inaan arrin yar badhaamiyo. Dadka waxay u haystaan in labadii qofoo lasu nikaaxay oo nikaaxa in lagu celiyo, dad badanna ay dalbadeen in isla habeennimo isla hoydeen oo meel galeen. Ma jirto, alxamdulilah. Wiilkiina wuu maqan yahay, wakaalada loo nina wakiil ka ahaa, gabadhana anaa la iisoo wakiishay, ayadana islama joogaan, isku meel lama joogaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo wixii qalad ama gef dhaco nagu soo baraarujinaya mar waliba, waayo annaka geedaha waxa uma sheegno, macsuumna ma nihin oo bini aadanaa nahay, waa la qaldami karaa oo cudurdaaro badanaa jiro oo culimmadu way cudurdaarteen oo dad qofka caamada way cudurdaartaan. Qofka cudurkiisa ama cudurdaarkiisa qirtaan ama qalad uu galay ka cudurdaartana ceeb ma ahan, bal fadiila, sharaf iyo karaaman bay noqonaysaa. Marka qof kastoona soo baraarujiya waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Khalal dhaco ama qalad dhaco saas noo soo baraarujiya. Dad baraarujinta qaabilayo jecelna aniga horta shaksiyana ahay, waan ka mid ahay. Allah idin barakeeyo. Wixii la arkana saa hadda u baraarujiseen ku wada insha Allah, waan ku qanacsanna. Asalaamu calaykum.